Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena diiradda aynu ku saari doonno ayaa waxaa ka mid a dhulgariir ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya wadahadaladii u socday dowladda Itoobiya iyo TPLF oo ay fashilinayaan qaar ka mid a dalalka reer galbeedka iyo digniin culus oo laga soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiggiisa ugu deeqay dadkii dhaawacyada kala kulmay qaraxyadii ka dhacay Zoobe. Shir deg dega oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada oo laga soo saaray qodobo xasaasi ah. Sheekooyin argagax lehna waxa ay ku dheehan yihiin qaraxyadii masiibada ahaa ee ruuxay kilomitir 5 magaalada Muqdisho maalin ka hor. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxa ay sheegayaan in laga dareemay qeybo ka mid a gobolkaasi dhulgariir, kaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan cabirkiisa iyo weliba khasaaraha uu geystay. Dhulgariirkan ayaa lagu qiyaasay heerkiisa inuu leegyahay 4.1, waxaana uu ka dhacay magaalada Debuub oo 59 kilomitir waqooyi bari ka xigta deegaanka lagu magacaabo Adigrat oo gobolka Tigreega ka tirsan. Xalay saqdii dhexe ayaa dhulgariirkan la dareemay marka saacaddu ay ahayd 3da habeennimo iyo qadar 28 daqiiqo, iyadoona la sheegay in dadku ay dareemeen cabsi aad u xooggan. Ilaa iyo iminka waxaa dadku ay aada ugu jahwareersan yihiin xaaladaas oo aysan horaan u arkin in dhoweyd, iyadoona la sheegay in hadda aysan jirin khasaare xooggan oo lasoo wariyey. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqa dhulka aad bay u dareemeen qaar badan oo ka mid ah dadkii ku sugnaa aaggaasi. Ilaa iyo iminka ma jirto faahfaahin dheeraada oo dowladda Itoobiya ay ka soo saartay xaaladdan. Wadahadallada u socda dowladda Itoobiya iyo TPLF waxay ku dhow yihiin inay fashilmaan dhinaca kale, iyadoo dowladaha reer galbeedka oo magacyadooda aan la soo qaadin qaarkood la sheegay inay Abiy Axmed ku taageerayaan in la fashiliyo wadahadalka meel wanaagsan aan kusii socon ee xilligan u dhexeeya labada dhinac. Taasina waxaa loo arkaa inay sababtay in laga caajiso in laysku afgarto qodobo dhowr ah oo ku saabsan wadahadalka. Abiy dowladdiisa ayaa horey loo fahansanaa inaysan daacad ka ahayn in wadahadal dhab ah ay la gasho kooxdan TPLF ee falaagada ah. Waa wadahadalkii ugu horeeyey oo noocaan ah oo dhinacyadan ay isugu yimaadaan. Hase haatee waxaa muuqanaysa in dhinaca dowladda ay xagaldaacinayso wadahadalkan. Waxaa jiray dowlado badan oo reer galbeed ah oo ku cadaadinaya Abiy in shirkan uu guul kusoo dhammaado, laakiin dhinaca kale waxaa la ogaaday inay jiraan isla dowlado kale oo Abiy ku taageeraya in shirkan fashil uu kusoo dhammaado laguna kala tago. Ilaa iyo iminka wax horumar ah oo laga sameeyey shirkaasi ma jiro, waxaana la kala taagan yahay meelihii horey loo kala taagnaa, iyada oo qodobo aan micno sidaa u buuran aan lahayn la isku afgartay, sida in gargaar la gaarsiiyo dhulka Tigreega, dowladdana loo ogolaado in gargaarkaas ay mas-uul ka noqoto. Laakiin qodobada la isku hayo waxaa ka mid ah in hubka dhigis lagu sameeyo guud ahaanba fallaagada TPLF oo ay diidan yihiin, iyadoo TPLF ay haatan ku andacoonayaan inta shirkaas uu socdo in gabood fallo xoogan laga geystay dhulkooda, islamarkaana ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiyaanka ee isgarabsanaya ay galeen deegaano dhowra, kaydkooda hubka qaar ka mida la qabsaday, islamarkaana dowladda ay u aragto in ay ku xadgudbayso waxyaabaha haatanba laga wada hadlayo oo ay kusii socoto. Dhul hor leh ayay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea, taasina waxa ay keenaysaa ayaa la yidhi in shirka uu fashilmo. Marka la eego xaaladda Itoobiya, 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah rajo badan kama qabaan in shirkan is-afgarad uu kusoo dhammaado laguna soo afjaro colaadda dabadheeraatay ee u muuqata in gobolkaasi ay ka holceyso.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si toos ayuu u diiday inuu dib u fasaxo duulimaadyada garoomada ku yaala gobolka Tigreega, isagoo u arka in gargaar hub ah ay heli karaan kooxdan, islamarkaana dowladda mar kale ay kusoo laba kaclayn karaan. Sanadkii hore waxaa kooxdan heer ay gaartay inay aada ugu soo dhowaato magaalada Addis Ababa, hase ahaatee hadda dowladda ayaaba weerar ah oo qabsanaysa meelo dhowr ah. Markana Soomaaliya, mashaqadii ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyadoo laga jawaabayo, waxaa muuqanaysa madaxda qaranka inay qaadayaan tallaabooyin dhaadheer oo ay ku muujinayaan in ay u damqanayaan dadkii dhibaatada loo geystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiig u shubay dadka qaba dhaawacyada, wuxuuna mar kale bulshada ka codsaday in loo gurmado dadka mudan daruufaha adagna wajahaya ee dhaawacyada ay hareeyeen. Madaxweynaha ayaa adkeeyey baaqiisii xalay ee ku aadanaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaatoobay qaraxyadii argagixiso ee ka dhacay Zoobe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa codsaday in loo midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska, ubadka, waalidiinta ay ka tageen muwaadiniintii ku shahiiday qaraxyadan mugale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey sida qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay dhiigga ugu deeqayaan dadkooda, biyaha, cuntada, dharka iyo agabyada kale muhiimka ahna ay u geynayaan dhaawacyada ku jira cisbitaalada. Madaxweynaha ayaa dhankiisa ku deeqay dhiig si uu u dhiirigeliyo ololahan gurmadka qaran, waxaana uu tilmaamay in aad ay u farxad gelinayso inuu arko in dadka Soomaaliyeed iyagu ay isku gurmanayaan. Dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah ayaa bilaabay in cunno iyo agabyo kale sida go'yaal iyo bustooyin ay u geeyaan dadka dhibaatoonaya ee qaraxyadu ay dhaawaceen. Sidoo kale dhiigooda ayay u shubayaan in badan oo ka mid ah dhalinyarada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, shir ay isugu yimaadeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa laga soo saaray 9 qodob oo xasaasi ah. Qodobada laga soo saaray shirkan waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ugu deeqday sanduuqa gurmadka wax looga qabanayo dadkii waxyeeloobay qaraxyada wuxuushinimada ah ee argagixisada khawaariijta ku beegsadeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. 2, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka faala qaadaysaa daweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ee kilomitir 5. 3, waxaa kale oo goluhu isku raacay in la kafaala qaado waxbarashada carruurta ay ka tageen shuhaadadii ku nafweysay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, iyadoo la ambaqaadayo ballanqaadkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday goobta qaraxa uu ka dhacay. 4, waxaa xukuumadda ay faraysaa wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare in muddo 3 maalmood ah la fasaxo goobaha waxbarashada si waqti ay ugu helaan ardayda sii wadista guud ahaanba howlaha gurmadka socda ee lagu gargaarayo dhibanayaasha weerarada dhacay. 5, waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda la farayaa in si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda. 6, waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo, lana sameynayo isbeddello degdeg ah oo la jaan qaadaya xaaladda dalka ka jirta. 7, waxa uu golahu wasiirada si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsanayaa inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, samir, dulqaad iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihii ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageeraya looga adkaaday, sidaa darteedna ay iyagoo naflacaariya isku dayayaan inay beegsadaan shacabka masaakiinta ah. 8, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar walba ballanqaadaysaa inay khawaariijta dalka laga ciribtiro, islamarkaana ay ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray, kaasi oo khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran. 9, waxaa kale oo uu golaha wasiirada isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga oo heer qaran si heer masiibo kasta oo dalka soo wajahda looga jawaabo, islamarkaana waxaa arrintan ay tahay mid shacabka Soomaaliyeed faa'iido badan ugu jirta. Goluhu waxa uu mar kale ka tacsiyeeyey qoysaska eheladooda iyo qaraabadooda ku waayey guud ahaanba qaraxyadaasi. Haddaba sheekooyin naxdin leh ayaa laga soo warinayaa isla dhacdooyinka ku saabsan qaraxii Zoobe.
Iyadoona ilmo saqiir ah oo waalidkood ay geeriyoodeen la arkayay. Sidoo kale waxaa la arkayay dad wada dhashay oo isdhalay oo halkaasi ku geeriyooday. Waxaa la arkayay taliyayaal ciidan oo muhiim ahaa oo dhimasho iyo dhaawac la kulmay. Waxaa la arkayay dad ganacsato ahaa oo caan ahaa oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Waxaa la arkayay arday badan oo qaar dhaawacmeen, qaar dhinteen, qaarna xaaladooda aanba laga warqabin. Guryo badan ayaa dudumay, waxaana sidoo kale la'day ganacsi hanti badan ay tiilay oo halkaasi ku yiilay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.